Murtida maanta.
Waxaa jira baa la yidhi nin hubla'aan dirira, hoyla'aanna gam'a, hantila'aanna dherga. Ninka hoyla'aan gam'aya, hantila'aanna dhergaya, hubla'aanna diriraya waa kee? Waxaa la yidhi waa intaa maxaa keenay nabadgelyada? Waa nin nabadgeliyo, waa nin had iyo goor nabadgelyada ka taliya, waa nin nabadgelyada loogu soo hagaago ninkaasu oo waxa uu heerkaa ku soo gaadhay dadkoo dhan baa jecel. Meeshii khilaaf ka dhaxaba isagaa qaboojiya, isagaa dadka heshiisiiya. Gebigiisaba waxaa lagu tilmaama odaygii nabadgelyada. Nabadgelyada daraaddeed ayaa ciddii aragtaaba soo dhowaynaysaa oo la jecel yahay oo dadku aada u jecel yahay. Oo waa marka nabadgelyo sidaasuu hantila'aan ku dhargi, oo hantila'aanta dadkii baa wada jecel, dadkii buu magac ku dhex leeyahay. Hubla'aan buu diriray oo abkii uu ka sheegtay wuxuu tabanayay, oo abkuu gartiisii ka sheegtay, oo dadkuu garta u kala sheegay, oo waa ninkaa hubla'aan diriray. Hoyla'aan buu gamaay oo godob la'aan buu ku jiraa, oo cidna waanu ka habranayn, oo waa nabadgelyada aabbaheed iyo hooyadeed meel kasta uu ku gamaya. Haddaba nabadgelyadu marka ay tahay taasi, hoyla'aanta lagu gamay, ee hantila'aanta lagu dhargay, ee hubla'aanta lagu diriray, nabadgelyadii saw maaha wax dadka bini'aadmiga adduunka joogoo dhammi inuu wada xanaaneeyo, gaar ahaan innagu Somaliland sow maaha oo markhaati kama nihin nabadgelyada heerkaynu ku soo gaadhnay iyo wax wada qabsiga iyo samatariska dadku midaysan yahay heerkaynu ku soo gaadhnay. Waxay tahay nabadgelyada soo markhaati kama nihin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay nabadgelyada inaan la tuurtuurin, nabadgelyadu inay kor u sii kacdo oo ay sii naaxdo oo aynu ku dadaallo waxay nabadgelyadu ku naaxayso. Sababtoo ah dee waa aragteenoo nabadgelyada heerkaasaynu ku soo gaadhnay. Dalkeenii la dumiyey ee aan aqal ka taagnayn waa adigaa maanta arkaa magaalooyinka waaweynaayo adduunka. Waxaasi waxaynu ku soo gaadhnay oo aynu ku dhisanay nabadgelyada. Haddaba nabadgelyadu waa ta heerkaasa, waa ta dalku ku badhaaro, waa ta dadku ku buraaro, waa ka tacliintu ku buraasho, waa ta caafimaadku ku buraaro, waa ta wax walba. Nabadgelyadu waa ta wax walba ku kobcaan, waa ta wax walba si wanaagsan loogu noolaado. Waayo dee waxaa jira, waxaa la yidhi ninku cidla siduu u gamay, oo waxaa la yidhi waxaa jira nin hub la'aan diriray, hanti la'aanna dhargay, hoy la'aanna gamay. Muxuu hoy la'aan ku gamay? Cidna waanu ka baqanayn oo Ilaahay nabadgelyo meelay taalluu jooga. Hanti la'aan buu dhargay oo waa odaygii nabadda oo cid waliba way soo dhoweynaysaa. Hub la'aan buu diriray oo cid kastoo isqabata isaga Ilaahay u sakhiro afkiisa ku furfura, wuxuu doonayo ee gacanta ka dirirana afkuu ka sheegta. Haddaba murtideenna maanta halkii dhagga aynu u soo qaadanay waar nabadgelyada waynu aragnay wanaaggeeda, nimcadeedana waynu aragnay, barwaaqadeedana waynu aragnay. Nabadgelyada waa in la sii buraaliyaa, waa in la sii naaxiyaa, waa inaa nabadgelyada wixii xumaynaya meel looga soo wada jeedaa. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Waxaa jira baa la yidhi nin hubla'aan diriray, hanti la'aanna dhargay, hooy la'aanna gam'ay.